Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo soo bandhigay nooc doorasho oo mucaaradku aysan kula socon. Nooca doorashadan, qorshaha Farmaajo uu ka damacsan yahay iyo arrimo kaleo ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Beesha caalamka war xasaasi ah ee ka soo saartay wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka. Muxuu yahay ninka Soomaaliga ah ee Maraykanka uu ku raadinaya lacagta badan? Warar cusub oo ka soo kordhaya dekeda magaalada Boosaaso oo weli xiran, iyadoo aysan wax dhaqdhaqaaq ganacsi ka dhicin 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Xaaladda dekedan oo cakiran warbixin ku saabsan iyana warkeena ayaad ku daawan doontaan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka digay khatarta roobabka loogu magacdaray Super El Nino. Dowladda Soomaaliya oo safiir cusub u dirsatay dalka Brazil, iyo Rajab Tayib Erdogan oo hadiyado yaab leh u qaybiyey madaxdii NATO ee shirkii Ankara. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Farmaajo ayaa soo bandhigay nooc doorasho oo mucaaradku uusan kula socon. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay nooc doorasho oo uu arko inuu dalka ka saari karo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka, kadib markii uu ka qayb galay wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Kulankoo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dowladda Turkiga, waxaana ka qayb galay wakiilla ka socday dowladda iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wakiilla ka socday Turkiga, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray guddiga farsamada ee Nabad iyo Nolol, kulanka ayaa diiradda lagu saaray in dhinac kasta uu soo bandhigo aragtidiisa ku aadan nooca doorasho ee uu mudnaanta siinayo iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee hareeyey geedi socodka doorashooyinka. Xisbiga ayaa sheegay in hindisaha uu soo bandhigay uu ku salaysan yahay hannaan doorasho oo ay shacabka si fudud u fahmi karaan, islamarkaana ah mid la wada aamini karo, hufan, muuqda, kana fog muran iyo isqabqabsi siyaasadeed. Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale ku dooday in doorashadu ay noqoto mid lagu qabto muddo kooban, islamarkaana loo dhan yahay, si qof kasta oo Soomaaliya oo buuxiya shuruudaha codbixinta uu si xura uga qayb qaadan karo. Qorshaha xisbiga ayaa sidoo kale dhigaya in diiwaangelinta codbixiyaasha iyo codayntu ay ka dhacaan hal goob, islamarkaana hal maalin lagu soo gebagabeeyo, si loo yareeyo caqabadaha farsamo iyo kuwa amni ee la xidhiidha doorashooyinka. Sidoo kale xisbiga ayaa soo jeediyey in muwaadin kasta uu si toos ah ugu codeeyo xisbiga uu taageersan yahay, halka kuraasta baarlamaankana lagu qaybinayo saamiga codadka ay xisbiyadu ka helaan shacabka, taasoo u dhow nidaamka doorashada ku salaysan asxaabta siyaasadeed. Nabadii Nolol ayaa intaas ku dartay in maamulka iyo amniga doorashadu ay noqdaan kuwa ay ku wada qanacsan yihiin dowladda iyo mucaaradka, si loo xaqiijiyo kalsoonida geedi socodka doorashada loogana fogaado murano siyaasadeed oo cusub. Xisbiga ayaa sheegay in qaabku u soo bandhigay uu yahay mid mideynaya shacabka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ilaalinaya xorriyadda, madax banaanida siyaasadeed iyo danaha qaranka. Waxa kale oo uu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu taageero heshiis kasta ay Soomaalidu si wadajira ugu heshiiyaan, haddii uusan waxyeello u geysanayn danta dalka iyo dadka. Dhanka kale, howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasoo maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay inay fududeysay kulan wadahadal ah oo Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan saamileyda mucaaradka. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ayaa lagu sheegay in wadahadalladu ay ku weheliyeen xubno ka socday Midowga Yurub ee Soomaaliya, safaaradda Boqortooyada Ingiriiska, safaaradda Maraykanka iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Howlgalku waxa uu tilmaamay inay sharaf u ahayd in goobjoog uu ka noqdo, islamarkaana uu fududeeyo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhinacyada mucaaradka. Wadahadalladan howlgalku waxa uu sheegay inay ku qabsoomeen jawi saaxiibtinimo leh oo waxa dhisa, iyadoo dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo la xiriira mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya.
Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, kulanka waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo abuuri lahaa isfaham guud oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Howlgalka ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay yeeshaan wadahadal joogta ah oo horseeda isku soo dhowaansho iyo xalwaara. Wadahadalladan oo soo bilowda 7dii Luulyo ayaa loo arkaa kuwo muhiima, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay sidii loo gaari lahaa isafgarad siyaasadeed oo dhexmara dowladda federaalka iyo mucaaradka. Si kastaba, kulamadan ayaa kusoo aadaya xilli ay socdaan dadaallo lagu raadinayo heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka, maadaama uu weli taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladdii mucaaradka, kaasoo hore u sababay xiisada amni iyo iskahorimaade ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, hay-adda dembi baarista federaalka Maraykanka FBI ayaa ku dhawaaqday abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa 150,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo la siin doono cid kasta oo bixisa xoog horseedi karta in lasoo qabto lana horkeena cadaaladda eedaysana lagu magacaabo Fahad Maxamed Nuur. Fahad Maxamed Nuur oo ah muwaadin Maraykana kana soo jeeda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa musuq maasuq lagu lunsaday malaayiin dollar oo loogu talagalay barnaamijka federaalka ee nafaqaynta carruurta xilligii dunida uu ka jiray cudurka COVID-19. Bayaan ay soo saartay FBI-da ayaa lagu sheegay in Fahad la rumaysan yahay inuu baxsaday Soomaaliya, iyadoo hay-addu shacabka ay ka codsatay inay la wadaagaan xog kasta oo gacan ka geysan karta soo qabashadiisa. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda federaalka ee degmada Minnesota oo ku taalla magaalada Minneapolis ayaa 13kii Sebtembar 2022 u jartay Fahad Maxamed Nuur waaran qabasho kadib markii lagu soo oogay dacwada la xiriira falal musuq maasuqa. FBI-da ayaa sheegtay in eedeymaha loo haysto Fahad ay isugu jiraan lacag dhaqid, lunsasho hanti dadweyne iyo dembiye kale oo la xiriira khiyaano maaliyadeed, kuwaasoo ka dhashay baaritaano lagu sameeyey barnaamijka quudinta carruurta xilligii safmarkii COVID-19. Ku dhawaaqista abaalmarintan ayaa muujinaysa dadaalka ay dowladda Maraykanka ugu jirto sidii loo soo qaban lahaa eedeysanayaasha la xiriira kiiskan, iyadoo FBI-du ay caddeysay inay sii wadayso la shaqaynta hay'adaha kale ee fulinta sharciga si cadaaladda loo horkeeno dadka lagu tuhunsan yahay dembiyadan. Dhanka kale, dekadda magaalada Boosaaso ayaa weli xiran, iyadoo aysan wax dhaqdhaqaaq ganacsi ka dhicin 9kii maalmood ayna dhaaftay, kadib markii ganacsatada wax kala soo degta dekadda ay diideen khidmad cusub oo ay soo rogtay shirkadda DP World oo gacanta ku haysa maamulka dekadda. Khilaafka ayaa salka ku haya khidmadaha cusub ee lagu kordhiyey adeegyada dekadda, kuwaasi oo ganacsatadu ay ku tilmaameen kuwa aada u sarreeya, islamarkaana aan la jaan qaadi karin xaaladda dhaqaale ee ka jirta Puntland. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin khidmadaas ilaa dib loogu noqdo. Shirkadda DP World ayaa ku adkaysatay hirgelinta khidmadaha cusub, iyadoo aan muujin wax calaamad ah oo muujinaya inay ka laabanayso go'aankay qaadatay, taasoo sii hurisay muranka u dhexeeya shirkadda iyo ganacsatada. Xirnaanshaha dekadda ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka badeecadaha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, maadaama dekadda Boosaaso ay tahay halbowlaha ugu weyn ee dhaqaalaha Puntland, islamarkaana ay ku tiirsan yihiin ganacsato badan. Si kastaba, maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin khilaafka sababay xirnaanshaha dekadda, mana jirto wax dhexdhexaadina oo la shaaciyey, iyadoo xirnaanshaha dekadda uu galay toddobaadkii labaad. Shirkadda DP World oo muddo ku dhow 10 sano maamuleysay dekadda Boosaaso ayaa marar badan wajahday dhaliilo kaga yimid ganacsatada iyo qaybaha bulshada, kuwaasoo ku eedeeya inay qaado khidmada sare oo saameeya ganacsiga. Shirkadda ayaa sidoo kale lagu dhaliilaa inaysan si buuxda u hirgelin ballanqaadidii ku jiray heshiiskii maamulka dekadda, gaar ahaan kuwii la xiriiray ballaarinta, casriyeynta iyo kor u qaadista adeegyada dekadda Boosaaso. Dhanka kalena, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka digay khatarta roobka loogu magacdaray Super El Nino. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka digay khataraha ka dhalan kara roobka la xiriira Super El Nino, kuwaasoo la saadaaliyey inay sababi karaan fatahaado, daadad iyo barakac, xilli dowladdu ay sheegtay inay dardargelinayso qorshaha qaran ee u diyaargarowga masiibooyinka. Kulankii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixin ay si wada jir ah u diyaariyeen wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed. Warbixinta waxaa lagu sheegay in saameynta Super El Nino ay halis ku tahay beeraha, xoolaha, wax soo saarka iyo amniga cuntada, iyadoo laga cabsi qabo fatahaado iyo daadad si weyn u saameyn kara deegaano badan oo dalka ka tirsan. Golahu waxa uu sidoo kale falanqeeyey qorshe qaran oo lagu xoojinayo u diyaargarowga tallaabooyinka kahortaga iyo iskaashiga hay-adaha dowladda si loo yareeyo saameynta ka dhalan karta roobabka.
Iyadoo mudnaanta la siinayo badbaadinta shacabka, ilaalinta wax soo saarka beeraha iyo sugidda amniga cuntada. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo safgarada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay Jamhuuriyadda Hindiya iyo Jamhuuriyadda Turkmenistan, kuwaasoo ku salaysan xoojinta tashiyada siyaasadeed iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalkaas iyo Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa safiir cusub u dirsatay dalka Brazil. Safiirka aan deganayn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Brazil, Doctor Cumar Dufle, ayaa si rasmiya warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Brazil Lula da Silva munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Brazil ee Brasilia. Gudbinta warqadaha aqoonsiga ayaa ah tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiima, taasoo si rasmi u ogolaanaysa safiirka inuu bilaabo gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed, islamarkaana uu u matalo dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa qayb ka ahayd xaflad ay dowladda Brazil ku qaabishay safiiro cusub oo ka kala socday 14 dal, kuwaasoo dhammaantood warqadooda aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Brazil. Dowladda Brazil ayaa munaasabadan ku muujisay siday kaga go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, wadahadallada caalamiga iyo iskaashiga ku salaysan is ixtiraam, danaha la wadaago iyo horumarinta xiriirka dalalka saaxiibka la ah. Safiir Doctor Cumar Dufle oo hore u ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kuuba ayaa la filayaa inuu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Brazil, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo iskaashiga farsamo. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu dhiirigeliyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo isdhaafsiga khibradaha. Brazil ayaa ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida iyo kan ugu weyn qaaradda Koonfurta Ameerika. Dalkaas waxa uu door muuqdo ku leeyahay beeraha, warshadaha, tamarta iyo ganacsiga caalamiga, waxaana Soomaaliya u furan fursado badan oo iskaashi oo labada dal ay ka faa'iidaysan karaan haddii lasii xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed. Gudbinta warqadaha aqoonsiga ee safiirka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka turjumaysa dadaalada dowladda federaalka ay ku ballaarinayso xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay la leedahay wadamada caalamka. Dowladda ayaa sanadihii u dambeeyey kordhisay dadaalada lagu xoojinayo matalaada diblomaasiyadeed, soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyo horumarinta xiriirka siyaasadeed iyo dhaqaale ay la leedahay dalalka saaxiibka ah. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa la filayaa inay sii xoojiyaan wada shaqaynta dhinacyada ay ka midaysan yihiin danaha wadajirka, iyadoo gudbinta warqadaha aqoonsiga ay noqonayso bilow rasmiya oo gogol xaaraya marxalad cusub oo xiriirka Soomaaliya iyo Brazil uu yeesho kobac iyo iskaashi ballaaran. Ugu dambeynna, Rajab Tayib Erdogan ayaa hadiyado yaable waxa uu qeybiyey madaxdii NATO ee shirkii Ankara. Ra-iisul wasaaraha Belgium Bart de Wever ayaa la sheegay inuu la kulmay xaalad lama filaan ah kadib markii uu gurigiisa geeyey hadiyad uu ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan intii lagu guda jiray shir madaxeed ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah NATO. Sida lagu sheegay warbixinno ay baahiyeen warbaahinta caalamiga, Bart de Wever ayaan furin hadiyadda xilligii la guddoonsiinayay, balse waxa uu la aaday gurigiisa. Markii uu furayna waxa uu si weyn ula yaabay inuu gudaha uga helay bastoolad iyo rasaasteedii, arrintaasoo dhalisay fajac iyo walaac ku saabsan nooca hadiyadaha la siiyey madaxda ka qaybgalaysa shirka. Wararka ayaa sheegaya in markii dambe loo xaqiijiyey in hadiyadaasi aysan isaga u gaar ahayn, balse madaxweynaha Turkiga oo isla hadiyadahaasi u qaybiyey dhammaan hogaamiyaasha ka qaybgalay kulanka NATO, taasoo meesha ka saartay shakigii hore ee ka dhashay hadiyadda. Waxaa kale oo warbixintu ay xustay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si ka duwan madaxda kale isla goobtiisii ku furay hadiyadda. Trump ayaa la sheegay inuu bistoolada ka saaray sanduuqa, dabadeedna uu geliyey dhaxda suunka surwaalkiisa, isagoo u muuqday mid tijaabinaya siday ugu fariisanayso. Si kastaba, tallaabadaas ayaan sii socon muddo dheer, maadaama ciidamada sirdoonka ilaalada gaarka ee madaxweynaha Maraykanka ay si degdega kaga qaadeen hubka, iyagoo raacaya habraacida adag ee quseeya amniga madaxda dowladda Maraykanka. Rajab Tayib Erdogan waxa uu doonayay inuu soo bandhigo warshadaha difaaca ee Turkiga, kuwaasoo noqday qayb muhiim ah oo ka mid a dhoofinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Sawirro uu baahiyey xafiiska madaxweynaha Lithuania ayaa muujiyey bistoolad u muuqata nooca Gumuzii 357 Magnum oo ah revolver dhif ah oo ay soo saartay shirkadda hubka ee Turkiga MKE sannadihii 1990-meeyadii. Bistooladdu waxay ku jirtay sanduuq alwaaxa ay ku xardhanaayeen calanka Turkiga iyo astaanta NATO, iyadoo ay la socotay loox ay ku qornaayeen erayadan: "Gumuzii waa bistooladii ugu horreysay ee nooca revolver ee laga soo saaro dalkeenna. Bistooladdu magacyada hogaamiyaasha ayaa lagu xardhay." Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in dhammaan hogaamiyaasha la siiyey isla nooca bistooladda, iyadoo mid kasta lagu xardhay magaciisa. Ra-iisul wasaaraha Belgium ayaa bistooladiisii ku wareejiyey booliska garoonka diyaaradaha Brussels si loogu xafido meel ammaana. Kaaliyo u hadlay madaxweynaha Poland ayaa sheegay in bistooladiisu ay weli sugayso ogolaanshaha kastamka ee garoonka diyaaradaha Warsaw, kadibna lagu kaydin doono meel ammaana. Xafiisyada ra-iisul wasaarayaasha Netherland iyo Sweden ayaa sheegay in bistooladahooda loo qaaday safaaradahooda ku yaala Ankara. Midda Netherland waxaa laga soo saari doonaa awoodda ay wax ku ridi karto, halka tan Sweden ay sugayso waraaqaha ogolaanshaha soo dejinta. Bastooladii la siiyey ra-iisul wasaaraha Britain waxaa la ogaaday inay la socdeen qalabka lagu nadiifiyo hubka iyo 500 oo rasaasa, siduu sheegay ila ka tirsan Downing Street. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni bistooladeeda waxaa lagu keediyey xarunta dowladda ee Palazzo, iyadoo lagu daray hadiyadaha kale ee madaxda. Madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Leyen waxay qorsheynaysaa inay bistooladeeda ugu deeqdo madaxaf ciidan, halka hogaamiyaha Griiga uu isna qorsheynayo inuu ku wareejiyo madaxafka dagaalka ee Athens. Dhacdadani waxay dhalisay hadalhayn ballaaran oo ku saabsan nooca hadiyadaha diblomaasiyadeed ay isweydaarsadeen hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan marka hadiyadda ay tahay hub ama qalab military. Inkastoo dalal badan ay caado u tahay in madaxda martida loo yahay ay bixiyaan hadiyada astaan u ah dhaqanka ama farsamada dalkooda, hadiyadda bistoolada ayaa noqotay mid si gaar u soo jiidatay indhaha warbaahinta iyo bulshada. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nool kulantee iyo amaana Allah.